Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan hor yaallo laba hadal oo ay jeediyeen laba mas-uulo Yurubiyaan oo aad u sarreeyo, runtii wax badan muujinayo, daliilna u ah nidaamka caalamka maanta taagan ee soo bilowday 1945-tii kadib dagaalka labaad adduunka in uu maraayo gabagabo, in cid walba ay isu diyaarinaysa caalamka maanta, bal xitaa galbeedka naftirkooda Yurubiyaanka. Waxa ka dambeeya nidaamka caalamka maanta uu ku socdo, Qarama Midoobay lagu magacaabo, beesha caalamka, midkaana sidaan, micnaha nidaamkan hadda taagan ee 1945-tii wixii ka bilowday soo bilowday inuu gabagaba maraayo. Hadalladan aan kula wadaagayo yani ma ahan mid ay jeediyeen dad yani mas-uuliyiin yaryar. Waxaan ka hadlaynaa Emmanuel Macron oo jeediyey fariin uu ku magacaabay fariin deg deg ah oo ku socota Yurubiyaanka, oo ka hadlayo nidaamka caalamka maanta sida uu yahay, gaar ahaan Yurubiyaanka iyo mashaakilka ay wajahayaan. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa hadal aad u dheer oo uu jeediyey ninkan Josep Borrell, Spanish, siyaasadda arrimaha dibadda u qaabilsan Midowga Yurub. Micnaha waxaad ka hadlaysaa laba nin oo haddii aan dhahno waa muhiim, ugu muhiimsan Yurub, yani Emmanuel Macron iyo Josep Borrell. Emmanuel Macron wuxuu yidhi Yurub way dhimanaysaa. Waa fariinta uu Yurubiyaanka u diray. Wuxuu yidhi Yurub way dhimanaysaa, weliba qaabka ay u dhiman doonto Yurub waa mid laga naxa ayuu ku leeyahay. Micnaha ma aan mid sahlan. Yurub way dhimanaysaa, sida ay u dhimanaysana waa silciisa xariir. Hadalkaas waxa waa Emmanuel Macron. Dabcan Faransiis markaan ka hadlayno, Emmanuel Macron markaan ka hadlayno, waxaan ka hadlaynaa maanta yani mala dhihi kara dalka ugu muhiimsan Yurub. Yani maanta Yurub ta laguu sheegaya aslan waa un Jarmalka iyo Faransiiska. Dabcan markuu Ingiriiska Midowga Yurub ka baxay, labadan dal ayaa ugu muhiimsan. Micnaha waxaad ka hadlaysaa ninka ugu muhiimsan Midowga Yurub, ama koobaad ama aan dhahna ama labaad. Hadalkiisa yani warbaahinta caalamka ayaa aad usii faafisay oo yani muujinaya wax badan. Yurub way dhimanaysaa, mashaakilka uu ka hadlay, waxyaabaha micnaha uu isleeyahay Yurub ayay si xun u dili doonaan, waan arki doonaa. Aniga ka shakhsi ahaan runtii Yurubiyaanka, Soomaalida waxay dhahaan gaalka dil xaqiisana sii. Yani Yurubiyaanka qadarinta ama aan dhahna si guud ahaaneed galbeedka caddaanka, yani ka oo ama waagii hore Ruum loo yaqaani jiray oo kale, micnaha waxyaabaha keenaya inta badan mar walba inay awood leeyihiin waa naftooda inayna been u sheegin, inayna naftooda khiyaanin. Wax kasta ay dhahaan waa sidaan, micnaha wax walba sida ay yihiin ay u muujiyaan, micnaha inayna been ku noolaanin ayagoo mashaakil wajahayo, ayagoo mixnado wajahayo, inayna dhihin alxamdulilah wax walba waa khayr. Micnaha ay mushkiladaas ayna daboolin, way wajahaan, si toos ayay u wajahaan. Bal xadiid waxaa jira yani Camar ibn Alcaas oo Saxiix Muslim ayuu ku yaalaa, uu rasuulka ka wariyey. Micnaha tilmaamaha wanaagsan ee Yurubiyaanka micnaha ka Ruum ahaan ay leeyihiin waxaa ka mid ah in ay yihiin micnaha wa asracuhum ifaaqatan bacda musiiba. Yurubiyaanka musiibo markay dhacdo waa dadka ugu soo kabsashada badan, sababtoo ah xaqiiqada shaygaasay isdul istaagaan, been isuma sheegaan, micnaha ma dhahaan yani waxyaabo iskuma qanciyaan aanan jirin. Ayadoo maanta dalkaadii la haysto, intaasoo quwado ay joogaan, intaasoo faragelin ay ku jirto, micnaha dalkaadi sida uu yahay aad aragto, cid walba ay qayb qaadanayso, inaad u aragto shay yani waxyaabo aanan xaqiiqi ahayn dadka aad ku qanciso, micnaha waa shay muujinaya Yurubiyaanka inay dhinacaas nooga fiican yihiin. Yani mushkilad ayaga markay haysato, mushkiladda si dhab ah isu dul istaagaan oo caatifo iyo been iyo kan ka fog. Yani hadda maanta markaan ka hadlayna, waxaan ka hadlaynaa dowlado nuclear haysto, dowlado sidaasa, laakiin waxay ku leeyihiin annaga waan dhimanaynaa. Emmanuel wuxuu ku leeyahay, Emmanuel Macron, Yurub way dhimanaysaa, mushkilad ayaan wajahaynaa. Yani arrinka cajiibka u fiirsashada leh, yani hadda muuqaalkan waa 3 sano ka hor, waa kii Emmanuel Macron lahaa micnaha islaamka ka diin ahaan wuxuu wajahayaa mushkilad, waa kii lahaa oo yani caalamka dhan islaamka wuxuu wajahayaa mushkilad. Asaga markaas mushkilad ma ayna haysanin. Arrinka cajiibka ah, laga soo bilaabo maalinkaas ilaa iyo daqiiqadan hadda aan hadlayno, Faransiiska ama asaga ka shakhsi ahaan ama Yurubiyaanka, dagaalka Ukraine, mixnadahan dhaqaale, waxaan oo dhan yani waa uun mushkilad tu mushkilad kale, banaanbaxyadii uu wajahayay, mashaakilka uu wajahayay oo kale, fadeexada shakhsi in qof ukun ku dhufto. Maalinkaas ilaa hadda Emmanuel Macron wuxuu wajahayaa mushkilado kala duwan. Inta hadalka Emmanuel Macron aanan u imaanin, Aanu imaanna sidoo kale hadal uu jeediyey maalmihii raa ee lasoo dhaafay, saddexda maalin ee lasoo dhaafay, ninkan Josep Borrell ee arrimaha dibadda u qaabilsan Midowga Yurub. Wuxuu jeediyey hadal aad u dheer. Yani hadalkan fiiri, hadalkan oo dhan isagaa jeediyey. Kelmad uu ka hadlay siyaasadda caalamka o dhan ayuu ka hadlay, dagaalka Ukraine, yani dhacdooyinka Falastiin ka socda, gumaadka uu ka hadlay, yani Gaza ka socdo. Wuxuu ka hadlay America ka Maraykan ahaan awoodda meesha u maraya maanta, Shiinaha ayuu ka hadlay, caalamka Islaamka ayuu ka hadlay. Micnaha wuxuu jeediyey hadal aad ku tilmaami kartaa siyaasadda caalamka o dhan inuu soo koobay. Halka shay ee ugu muhiimsan hadalka Josep Borrell waxaa weeyaan, ama waxaa ugu muhiimsan aan dhahno mar kale, wuxuu yidhi nidaamka caalamiga ee soo bilowday, annaga Soomaali ahaan aan u naqaano beesha caalamka, yani nidaamkaas beesha caalamka waxay noo ballanqaadida loo yaqaano, wuxuu yidhi 1945-tii soo bilowday, wuxuu marayaa gabagabo. Cidda hadalkaas kule ma ahan Cumar Inshaar, ma ahan youtuber, ma ahan saxafi, ma ahan yani qof muslim oo laga yaaba inaad isleedahay xamaasad ayaa hayso oo inay meesha ka baxaan ayuu rabaa si degdega. Waa Josep Borrell, ninkan arrimaha dibadda u qaabilsan, siyaasadda arrimaha dibadda u qaabilsan Midowga Yurub, ee mar walba aad arkaysa isagoo hadlaayo. Wuxuu yidhi nidaamka caalamka ee soo bilowday 1945-tii intaha, way u dhammaatay. Yani ugu yaraan galbeedka iyo Ruushka oo markii hore dabcan sidaan ognahay xulafo ahaa, kadib dagaalkii qabooba, kadibna ay sii kala fogaadeen, iyo Yurubiyaanka xaaladaha ay wajahayaan. Bal wuxuu sheegay hadal runtii u fiirsashale. Wuxuu yidhi Maraykanka, America, ka quwad ahaan, yani ka quwad caalamka dhan maamusho ama yani meel walba faraha la geli karto, wuxuu yidhi sidoo kale way soo dhammaatay. Hadalkaas cidda ku leh waa Josep Borrell, ma ahan hogaamiyaha Taalibaan ama ma ahan yani qof hebel ma ahan. Wuxuu yidhi America maanta awooddeedii ayadaa isku guratay, khalaas. Maraykanka caalamka hogaaminayay, Maraykanka caalamka hormuudka ka ah, Maraykanka caalamka horboodayay, arrinkaas wuu iska soo dhammaaday. Waxaa hadalkaas kule mar kale waa Josep Borrell. Wuxuu leeyahay waxaanan isu diyaarinaynaa annaga ka Yurubiyaan ahaan maadaa bacd, waxaa xigo kadib nidaamkan. Ayaga sidaan soo sheegnay arrinka mucjisada waa asracahum bacda ifaaqa. Musiibo markay dhacdo waa dadka ugu horreeya dersi ka qaato. Yani hadda waxay isu diyaarinayaan waxa xiga, laakiin annaga talo maan isu diyaarinaynaa mase waxaan isu aragnaa yani qadarka nagab inuu yahay ayaga inayna hogaamiyaan? Micnaha qadarka adduunkaan aan u imaanay inuu yahay in ayaga waxay yani noo qoondeeyaan aan aragno, macnaha inay yihiin ayaga cidda dhulkan iskale, caalamka cidda iskale. Haddii ay raalli naga yihiin, haddii ay mas-uul yani ergey noo soo diraan, haddii ay dhahaan beesha caalamka ayaa, micnaha Midowga Yurub ayaa waxaas waxaas, micnaha inay ayagana leeyihiin oo kale. Laakiin ayaga fiiri, ayagoo maanta awoodda caalamka markaan siyaasadda galbeedka si guud ka hadlayno, haddana maanta waxay ka bilowda, micnaha waxay isu diyaarinayaan berri inay noqdaan micnaha sidoo kale yani cid awood leh. Laakiin annaga talo seen isu diyaarinay inaan u aragno, micnaha aan guul u aragno dowlad hebel Yurubiyaan ayaa raalli naga ah? Okay, aanu imaano hadalka Emmanuel Macron. Macron wuxuu ka hadlay mushkilado badan. Wuxuu ka hadlay ama waxyaabaha keenayo kow in micnaha Yurubiyaanku ay dhimanayaan ama yani ama si xun ay u dhimanayaan. Wuxuu leeyahay kow dagaalka Ukraine ayaa sababay mushkiladaha dhaqaale. Kow, yani Yurub maanta xaaladda ay wajahaysa soo aragnaa dhinaca dhaqaalaha mixnada haysato. Wuxuu yidhi dagaalka Ukraine dhaqaalaha ka dhalanayo, dhaqaale la'aanta ka dhalatay, iyo aslan Yurub maanta waa sida uu leeyahay dhinaca micnaha ciidanka Yurub. Wuxuu ku leeyahay Macron ciidan ma lahan. Wuxuu leeyahay anaga ka Yurubiyaan ahaan ciidan ma lihin, weliganana waxaan isku haleynaynay Maraykanka iyo NATO ayaan isku haleynaynay. Haddii aad siyaasadda Faransiiska u fiiriso, wixii ka bilowday xitaa aan dhahno kasoo bilowda dagaalkii labaad adduunka wixii ka dambeeyey, Faransiisku wuxuu isu muujiyaa mar walba in yani uu yahay dal Maraykanka aanan si toos u raacsanayn, micnaha xoogaa si uu yara madax bannaan, micnaha sidaas ayuu isu muujiyaa. Bal xitaa madaxweynihii Faransiiska mar yani Jacques Chirac, Jacques Chirac ayagay dhahaan, bal xitaa dagaalkii Ciraaq markii yani Maraykanka ku qaaday oo kale, khilaaf aad u adag ayaa Maraykanka kala dhexeeyey Faransiiska. Faransiiskana mar walba wuxuu isu muujiyaa inuu yahay micnaha quwad aan dhahno ah Maraykanka aanan raacsanayn ee la siman.
Macron wuxuu leeyahay mushkiladana annaga ka Yurubayaan ahaan aan ka shalayno waa in aan Maraykanka iyo NATO isku hadlaynay, in aanan ciidan haysanin maanta, in Ruushka hadduu soo dhaqaaqo yani wax looga hortagaba aysan jirin aslan. Weliba wuxuu leeyahay aan dhahna mushkiladaha kale haysta Yurubiyaanka waa yani haddii xitaa aad baarto kadib dagaalkan Ukraine, dagaalka Ruushka Ukraine, waad arkaysaa inaysan jirin aslan ciidan la qoro, inaysan jirin dhalinyaro ciidan loo qoro. Yani dadku waa tan lagu magacaabo qaaradda gabowday, dadkii inay yihiin dad waayeella ah, micnaha dhalinyaro ay yar yihiin, dhalinyaro ciidan loo qoro ay yar yihiin. Mixnada ugu weyn hadda waa tii aan ka hadalnay xitaa Talyaaniga oo kale. Talyaaniga wuxuu gaaray yani marxalad uu dhaho dad ajaanib ah, yani ciidanka Talyaaniga waa la idiin qori karaa. Ruushka naftirkiisa waa kii lahaa mushkiladda dhinaca dadka taranka, yani wuu la qabaa Ruushka, weliba Ruushka ugu daran. Waa kii lahaa qof walbo ka dagaalamaya micnaha ciidanka Ruushka ku biiraayo meerta adduunka uga nool baasaboorka Ruushka ayaa lagu siin, waa kuwii lahaa dhalashaa lagu siin. Jarmalka sidoo kale, micnaha mushkilad demografi ahaan dad micnaha dad inaysan jirin, mushkilad dhaqaale, mushkilad ciidan la'aan ayuu ku leeyahay Emmanuel Macron. Yani khalaas, maxaa noo dhiman? Yani Yurub maanta waxay ku shabahan siday ahayd dowladdii Cuthmaaniyiinta, yani bilowgii qarnigii aan soo dhaafnay oo kale, 1902-dii saddex meela siday ahayd, micnaha oo ay ku magacaabi jireen ninka jira, ninka waayeelka ee jiran, imberatoriyad caata ah, yani sariir saaran, laakiin laga yaabo inay u muuqatay kor ahaan macnaha imberatoriyad awood leh, laakiin ahayd nin jiran. Hal marna khalaas, waa tii dagaalkii koobaad ee adduunka ku gubatay Yurubiyaanka. Bal xitaa imaano ninkan lagu magacaabo Elon Musk waa kii maal dhow lahaa micnaha xadaaradda galbeedka waxay maraysaa ayuu ku lahaa yani meelihii ugu dambeeyey, kii yani xitaa Shiinaha u safray. Waxyaabaha ay leeyihiin ka Yurubiyaan ahaan, sida hadda Josep Borrell oo kale, yani awoodda meeshanada geli doonto, isagoo yani wuxuu leeyahay Shiinaha awood yani si waale u kortay ayuu ku tilmaamaya. Micnaha wuxuu yidhi Shiinaha waxa uu sameeyey 40-ka sana lasoo dhaafay taariikhda bini aadamka ma soo marin. Waxa kule waa Josep Borrell. Wuxuu yidhi marka awooddooda la fiiriyo, yani dhaqaalahooda marka la fiiriyo, laakiin runtii yani Shiinaha wax kastoo sameeya ma noqon karo awood caalami ah. Shiinaha ka xadaarad ahaan, ka falsafa ahaan, ka caqliyad ahaan waa mustaxiil inuu noqdo micnaha awood caalami ah, bal ayaga naftirkooda kuma qanacsano. Dabcan Yurubiyaanka markii ay caalamka qabsanayeen waxay ku leeyihin waxaan kula wadaagaynaa qiyam, waxaan kula wadaagaynaa dimuqraadiyad, waxaan kula wadaagaynaa cadaalad oo noocan maa jiro. Micnaha adiga ka muslim ahaan waxaa lagaaga bahay mar walba inaad cadaaladda xaqa inaad sheegto. Saxiix, dhinacooda madow waan aragnaa, gumaadkooda waan aragnaa, laakiin sidaasito ugu yaraan ayaga naftirkooda markaan ka hadlayno cadaalad iyo wax uunbaa ka jira, micna ay ku dhihi karaan, inkastoo hadda laba wajiilanima ay noqotay, ay ku dhihi karaan micnaha waan kula wadaagaynaa. Laakiin waa maxay waxa Shiinaha uu kula wadaagayo? Nidaam shuuci qam qub ah, micnaha Shiinaha xukuma. Micnaha Shiinaha caalamka wuxuu la wadaaga ma lahan, bal Ruushka naftirkiisa wuxuu la wadaaga ma lahan. Ruushka quwad ma noqon kara sidoo kale caalami ah, Ruushka quwad caalami ah ma noqon karo. Waxyaabaha uu sii raacinaya micnaha Macron Yurubiyaanka keliya ma, wuxuu yidhi micnaha si guud ahaaneed xadaaradda galbeedka mixnado kala duwan ayaan wajahaynaa. Waxaa jira liis micnaha wadamada markaad fiiriso, micnaha intooda badan waa wadamo aanan muslimiin ahayn, gaar ahaan Yurubiyaanka, muujinaya micnaha taranka bini'aadamka inuu yahay minus, micnaha dowlado ama aan dhahno shucuub aan wax mustaqbala lahayn, dadka dhalanayo ay ka yar yihiin inta dhimanaysa, micnaha ummad godka kusii socota, waana inta badan wadamada Yurub. Yani hadda ani Talyaaniga waxaa jira documentary, ani waan jeclay inaan daawado si micnaha dareen gooni ah leh, tuulooyin laga guuray, magaalooyin laga guuray, hal qof uuna deganayn, cidlo ah oo qof degan uusan jirin ama hal qof ku nool yahay. Yaa imaa dhalinyaradii, yani dadka waaweyn inay waayeeloobeen, kadibna cid daryeesha ay waayeen, kadibna ama dhalinyarada iskaga tageen ama dhalinyaraba aysan jirin aslan. Micnaha shaygan waa mid ay Yurub oo dhan wajahays, galbeedka dhan uu wajahay maanta. Micnaha iyadoo la fiirinayo ama inay u arkaan xaalad dhaqaale inay adkaatay, ama dhalinyarada aslan guur ayba diyaar u ahayn, ama yani qowmuluudnimada iyo waxyaabaha ay faafiyeen waagi hore qofka bini aadamka, micnaha ama hadda mathalan aan dhahna ka qof muslim ah, adiga yani ka qof dhalinyaro muslim ah, yani waxyaabaha aad u guursanaysa waxaa ka mid ah shahwadaas Ilaahay kugu abuuray, micnaha inaad degto yani. Laakiin ninka caddaanka ah ama Yurubiyaanka ah, ayadoo xitaa la fiirinayo sidoo kale inay jiraan qawaaniin, yani qawaaniintaas guurka ka takhalusaysa, waxaa sahlan micnaha dhinaca xaaraanta inuu helo, kadibna uu aado. Micnaha guur maxaa uga baahanaya?
Guurka ayaa yaraaday, kadibna dhalmadii iyo dhalinyaranimo, micnaha bini aadamba ma jiro aslan, taran ma jiro. Waana mixnada ugu adag ee Yurub oo dhan ay wajahayso. Annaga alxamdulilah maanta micnaha ka muslimiin ahaan markii loo fiiriyo, yani dhinacaas waan ka badbaadnay. Wadamada muslimiinta cidda ugu badan waa dhalinyaro, shay muujinayo mustaqbalka biidnillah inuu gacantanada ku jiro. Laakiin aawe talow dadkeenu hogaamin lahaa ee shaygan ka faa'iidaysan lahaa? Yani hadda haddii aad isweydiisay Yurub ama galbeedka si guud ahaaneed, yani 30-ka sano soo socda xaaladan hadda hadday ku socdaan demography ahaan, micnaha ka bini aadamaan ka taranka, siday noqon doonaan 30 sano kadib? Micnaha tiradooda intay la ekaan doontaa? Yani dowladda Yurubiyana waxaa jira tirada 1980-aadka, 70-aadka ay ahaayeen ay maanta ka badan, micnaha ay maanta ka yar yihiin, ama dowlado yani 50 sano tirada dadka ayna isbedelin, laakiin sanadadii u dambeeyay dabcan uu bilowday nambarka inuu hoos u dhaco, minus inuu noqdo taranka dadka. Arrinka ugu khatarsan markaan arrinkan ama micnaha markaan qadiyaddan ka hadlayno waa micnaha nidaamka caalamiga hadda maanta socdo, ama annaga ugu yaraan aan sida muqadaska u aragno. Yani waxay dhahaan wadamada caalamka saddexaad ay ku magacaabaan ayaga waa dadka ugu badan ee qaanuunka shuruucda caalamiga ee dabaqo, waa dadka ugu badan ee shuruucda caalamiga taqdiiriyo, qadarin ku sameeyo. Isla waqtigaasna waa dadka ugu badan ee shuruucdaas caalamiga lagu istaago, macnaha madaxa looga istaago iyadoo shuruucdaas la adeegsanayo. Yani wax walba hadda ku dhisan nidaamkaas caalamiga annaga aan u naqaano maanta, beesha caalamka ayaa sidaas tiri, beesha caalamka waxay ogoshahay, beesha caalamka ayaa kan ah. Micnaha berri markuu dhaco xitaa wadamada deriska kule waxay ka soo qaadayaan wixii 1945-tii ka horreeyey ayay ku leeyihiin. Yani adiga waxay ku arkaan micnaha hadda inaad soo bilaabatay. Marka arrinku waa khatar xitaa, bal xitaa ciidamada wadamadaas ee maanta Soomaaliya jooga waa khatarta ugu daran. Yani markuu kuleeyahay ninkan Josep Borrell nidaamka soo bilowda kada oo kada 1945 wuu dhimanaya, wuu dhacaya, kadibna ay ku dhahaan yani ayaga aslan anaga ma aqoonsanin, macnaha aad dhahdo xuduudka Soomaaliya halkaasuu ku yaallaa, inooga baxa, dal xore ayaa nahay. Wuxuu kuleeyahay, ay kuleeyihiin macnaha Abiy Axmed uu ku dhahay berri dal xore maxaa laga wadaa? Macnaha maxaad ka wadaa? Xuduudkan maxaa ka dhig, maxaad ka wadaa? Yani nidaamka dhigay wuu dhacay khalaas. Sida micnaha yani hadda maanta ma jira wax la yidhahdo xuduudkii midowgii Sofiyeetka. Midowgii Sofiyeetka markuu dhacay xuduudkan meeshu ka baxay. Ma jira wax la yidhahdo xuduudkii dowladdii Yugoslaafiya? Ma jirtaa xuduudkii dowladdii Cuthmaaniyiinta wax la yidhahdo? Maya. Yani beri hadduu ku dhaco ka waran aslan nidaamka adiga aad aaminsan tahay wuu dhacay. Annaga laakiin ka Etoobiyaan ahaan waxaana micnaha intaas kumanaan sano ka hor ayaan jirnay, intaan annagaa leh, kan annagaa leh, laakiin adiga nidaamkii ku aqoonsanaa wuu dhacay uu ku dhaho. Micnaha waa khataraha runtii ugu weyn na soo wajihi karo, waana mixnadaha ugu weyn. Yani awoodo sidaas inaad micnaha dhulkaada keento, yani waa mixnadaha ugu weyn ee annaga ka Soomaali ahaan maantana haysato. Allahu almustacaan. Mawduucan intaanu ku egayay Cumar Inshaar. Asalaamu calaykum.